Waxaan doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Laga doonaya ugu horeeya madaxweynaha.
Waxaa soo afjarmay oo gabal baasi u dumay mashruucii Xasan Buldaanana, dastuurka Soomaaliya oo dhinaca kale loo rogo. Madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol oo oodaheedii sidata ayaa Muqdisho ka soo degtay. Waa Farmaajo oo nig hadhow la yihahdo laqad maata Farmaajo, alla yarxama, waa lagu faataxaysta la yihahdo, qorigaa waa iska qaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa ifdheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno mashruucii Xasan Buldaanana iyo kooxda Imaaraadku ay wateen iyo dastuurkii Soomaaliya ee la rabay in la qallibo oo dhinaca kale loo rogo, oo ciidankii Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirtii iyo madaxweyne Farmaajo usha dhexda ka qabtay. Bal hadda eegey, waxaad ogtihiin war la qaba xiisamale madaxweyne Farmaajo inuu ka soo degay shalay magaalada Muqdisho. Haddaba arrinkaasaan doonayaa wax yar inaan isu dul taago soo degitaankiisii, imaatinkiisii iyo isaga Xasan Buldaanana weye wixii dhex maray madaxweyne Farmaajo xabiibulmalaayiin. Farmaajo markuu ka soo degay erboorka Aadan Cadde, waxaa wacay oo ay ismaqleen ninka la yidhaahdo Xasan Buldaanana oo madaxweynaha hadda Soomaaliya, ninka waxa weeye hogaanka u hayaa ummadda Soomaaliyeed ee lagu khaldamay. Wuxuu yidhi Farmaajo, inaad soo socoto ood imanayso oo waxa weeye aad ku soo aadan tahay Muqdisho ayaan warkeeda hayaa. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo, ciidan lagu sameeyo arrinkaas oo ciidamada Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirta macnaha xashaashaqa iyo sirdoonku ay soo ogaadeen in halkaa mishin madaxweyne Farmaajo xabiibulmalaayiinka lagu soo afjarayo inuu halkaa ka dhici karo. Madaxweyne Farmaajo warkaasaa la gaarsiiyey. Wuxuu sheegay madaxweyne Farmaajo, wuxuu yidhi niyow, anigu baambey in lay tumo iyo in cidi isoo dhaweyso iyo in waxa weeye ciidan igu hor yimaado iyo buuq iyo sawaxan wakhtigan xaadirka ah taafad uma hayo, diyaarna uma ihi. Si caadiyaan usoo degayaa, si caadiya ayaan magaalada Muqdisho u imanayaa. Micnuhu muxuu ahaa? Farmaajo markii ciidanka halkaa la geeyo oo ciidamada waxa halkaa in qarax halkaa laga mareego, hadhowna la yidhaahdo Al-Shabaab baa Farmaajo ku faataxaysatay. Bal haddee eegi, qorigaa horta waa qabanay. Maxay tahay marka sababta Farmaajo loo doonaya in loo soo afjaro? Farmaajo wuxuu u yimi, sida uu isagu mar dhow inoo sheegayo shirki jaraa'id uu qabtay xalay, in dastuurka Soomaaliya wax laga bedeli karo iyo wax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la yidhaahdo iyo sheeko caantayn ah iyo waxa weeye Xasan Buldaanana iyo Imaaraad wataan geed dheer iyo geed gaaban. Wuxuu wacad iyo ballan ku maray in aanay arrinkaasi shaqaynayn. Wax ummadda Soomaaliyeed isla og tahay, wadar ogol ah, dadka Soomaaliyeedna ku qanacsan yihiin in la sameeyo mooyaane wax kale Farmaajo in aanu diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo, inuu ishortaago oo arrinkaa Buldaanana uu wato ee dhabarjabka ah aanu ummadda Soomaaliyeed la marsiin. Maadaama maanta aynu ognahay ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo qarankeenii meesha uu ku dhacay iyo hogta uu ku jiro iyo bahdilka maanta cid waliba inaad damaaciyeyso, xitaa ee heer aynu gaarno Itoobiya oo bilaabad ah inay maanta baddeeni caalamka meel walba aan la taaganahay, badayada ayaa naloo iman, Itoobiya ayaa noo soo dhowaan, aynu meel walba ka baroranayno. Eegi ee mujaamilada iyo beenta iyo sheekada huhaagaa laynoo sheegayo, Soomaaliya kaca dagaalama, masaajid dhexdii laga leeyahay lokaalka madaxtooyada ku yaalla. Baradeyga ilaa iyo hadda caalamka anagu dee maba aragno meel si toosa looga dagaalamay. Almuhim, madaxweyne Farmaajo shirki jaraa'id uu qabtay weli wuxuu ballan qaaday Farmaajo in uu arrinkaas si faahfaahsan uga hadli doono, laakiin u malayn maayo arrinkii eraboorka Aadan Cadde iyo mishinkii inuu ka hadli doono, sababtoo ah diblomaasiyadda eega iyo raganimada iyo siyaasadda maanta joogta kuma jirto. Laakiin Nabad iyo Nolol haddaanu nahay indho quraanjaanu leenahay, qorigaa waa qabanay in ciidan nololka iyo bambey madaxweynaha lasoo dhaweeyo, Xasan Sheikh waa yimi, waa Farmaajo oo nig hadhow la yihahdo laqad maata Farmaajo, alla yarxama, waa lagu faataxaysta la yidhaahdo, qorigaa waa iska qabanay. Ebel madaxweyne Farmaajo oo hadlay oo qodobkaa si toosa isu dultaagay, eegey waa kane.
Ila dhegeysta isagoo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maamul goboleedo, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare. Qodobka aan u imi waa qodobkaa buu leeyahay, mana soconayso. Dhammaantayana waa ka simanay haddaan nahay Nabad iyo Nolol jamaahiirta. Walaa naloo gaadan iyo bille imisaanu aamusanayn intii Xasan Buldaanna madaxweynaha Farmaajo miyaa hadal ka maqasheen? Laakiin wixii dastuur iyo nidaam iyo sharci iyo low iyo dowladnimo ah, adeer dhegtaanu qabanaynaa, dhegta mana sii diinin. Jamaahiirta barnaamijka sii shaargareeya oo isgaarsiiya, Xabiib Malaayiinkiiba hadlaya.
Maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonayo in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa ugu horeeya madaxweynaha.
Madaxweynaha ugu horeeya, madaxweynaha Soomaaliya yaa kasii horeeya muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Xabiibul Malaayinku shacabkiisa kama tago. Kadib weeye madaxweynuhu, kadib weeye guddoomiyaasha baarlamaanku. In aanay arrinkan lagu degdegin oo aanu soo jeedno, sababtoo ah dalkan iyo dadkan xil baa naga saaran. Waa xisbiga jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Wax kale aanu ka kaftanno, laakiin dalkii dadka kama kaftanno. Wax badan baanu daawanayna. Etoobiyano ereeryanaysaanu daawanaynaa. Bal hadda eegi, Imaaraadu dalkiisaa lugta ugu walaaqayaanu daawanaynaa. Ba iyo hoogga iyo China oo dhul weynaaday weynaaday layska siiyo, bilaash lagu siiyey baanu daawanaynaa. Qarannimadeedu burburtay baanu aragnaa. Laakiin adeer gacaliyi, inta maalmood waa horaan kugu sheegno, waa kuu tirinaynaa. Inta kuwa harsan inta ay ku dhacayso waa ku dul taagnaanaynaa. Hana ka yaabin inay suuro gasho midi inta dastuur saa wax loo mariyo, baarlamaan tuugo la iibsado, in la yihahdo madaxweyne ku-xigeen dastuurka waa la bedelay. Dastuurku wadar ogol baa lagu bedelaya. Ujeedada Farmaajo u yimi, Xabiibul Malaayiinkuna Muqdisho ugu soo noqday, waxaa weeye dastuurka Soomaaliyeed inaan sidii la doonay laga yeelin, waana naga go-anta. Ku soco.
Baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka.
Intaa iyo inka faahfaahsan shir jaraa'id oo la yaqaan baa madaxweynuhu qabanayaa. Mowqifka waxaa weeye xisbiga Nabad iyo Nololna lagu cadaynayo. Eegey, dal Soomaaliyeed oo maalin walba rubuc lala kaco oo Muuse Juudaan loo saxiixo, laba dowladood oo isku darsaday baynu nahay inoo saxiix oo layska saxiixo. Eegey, dal layska iibsado, dastuur layska bedesho, wixii kale oo dhan baanu daawadayaalka ahayn. Waxaan lahayn haddaa hadashaan, wuxuu yidhi ninkii jiray, haddaan hadlana waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana reerka sida laga dayn maayo. Hadduu aanu hadlana waxaa la odhanayaa Xasan Buldaanana baa ujeedaan, Hawiyaa kasoo horjeedaan. War xisbiga Nabad iyo Nolol Soomaali weyn oo dhan baa ku jirta. Eegey, Soomaali weyn oo dhan baa ku jirta. Dee ninkii jiran wuxuu yidhi baha baha hadday tahay bahdahaa jiraan abtirsiyo hadday noqotaan, dee nin walba nina dhulka soo fuur maaha. Ma nin baa dhulka soo fuura sida candhacalisu maaha. Dadku dhalashay leeyihiin iyo ab iyo sinjiyo meel ku abtirsadaan. Taasina eed ma leh. Ilahay baana qur-aankiisa ku sheegay litacaarafu wey, waa in laysku garto. Eegi, unsur akhaaka daaliman aw madluuman taaganahay annagu. Walaalka hadduu gardaran yahayna war qabo, gardarrada ka qabo, waxaa tirada waa khaldan tahay. Haddii laga gardaran yahayna wixii ka gardaran ka qabo. Annagu taasaanu taaganay. Eegi, abtirsinyuhu waa wax Ilaahay soo dejiyey, waana nasab, waa wax laysku garto. Ilahay baana qur-aankiisa ku sheegay. Imaa laakiin cadliga iyo cadaaladda iyo wadajirka iyo gobonnimada ninkii ka talinaya oo aan tuug ahayn oo aan mooryaan ahayn oo aan dadka xaqooda cunayn oo ummadda Soomaaliya waxooda liqay, ninkaasaanu anagu la safarnahay. Nabad iyo Nololna waxa uu noqon karaa qof ummadda xoolahooda uun iska ilaaliyey. Balada eegi, Farmaajona maanta isagoo 4 sano, 3 sano iyo jajab ka hor madaxweynihii Soomaaliya ugu dambeysay, waxaa maanta ummadda Soomaaliya saa ugu raxlaynaysaa ma aha inuu ka aaba fiican yahay Xasan Sheikh, ma aha inuu mid kale ka aaba fiican yahay, bal keliya wuxuu iska ilaaliyey xaqii ummadda Soomaaliyeed. Nin hanle buu yeeshay, qab buu yeeshay. Eegey, qofka xaqa ku taagan ummadda Soomaaliyeed waa taageertaa. Maxaa tusaale idinku filan hadda Shamuure, ninkii dhallinyarada ahaa ee bi'la ahaa? Waad aragtaan maanta ummadda Soomaaliya si madax ugu sidato.
Sida loo taageersan yahay, sida baraha bulshada looga soo dhoweeyey, sidii kuwii canaasiirta ay hore ugu jiri jiray maanta ay qanqanka u haystaan. Kaliya taa maxaa ninkaa lagu raacay oo lagu taageeray? Waa cadaalad. Waa inuu Ilaahay ka baqay, runa uu sheegay. Haddee qofkii marka Ilaahay ka baqa oo ummadda u cadaalad fala oo dadka xaqooda iska ilaaliya, waa la taageerayaa. Caawa waxaan arkayay maamadii baan soo dhigay, maamadii qaranka, hooyashayna baan soo dhigay, qaar dhiliska saa u raxaya baan arkayay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa nin iyo gogoshi isu eg. Farmaajo guriga uu ka soo toosay iyo maamada cuntada u karinaysay ee la taliyaha khaaska u ahayd ee wanaagga iyo toostoosinaysay Maama Saynab bay. Marka haddii Maama Saynab ay magaranaysaa day u barari lahayd dad inuu wax dhibaatayso, dee Farmaajo ka muuqan lahay. Ninina waa naagtiisa li eegi. Marka hooyada qaranka saasaan u yiri, waa hooyo iska ilaalisay xaqa bini'aadanka, ummadda xaqooda. Farmaajona dee udubdhaxaadka iyo talada ugu dambaysa iyo noodka ugu dambeeya iyo xasuuqulka ugu dambeysa bay u ahayd. Saasaan u yiri hooyo qaran waana hooyo qarane, shaydaanka iska naar oo Ilaahay ka baqa. Oo Xasan Buldaananaw cag baanu saa u saarnay. Wax allaaliya waxaad keentay, waxaa isku fuuqsaday qur-aankaba, qul huwallaa isku fuuqsaday buu yiri ninkii jiray. Qur-aankiiba qul huwallaa isku fuuqsaday. Wuxuu maqlay saddex jeer haddaa qulhuwallaha, saddex jeer haddaa qulhuwallaha akhrido, qur-aanka waad dhammaynaysaa. Marka wuxuu yidhi qur-aankiiba qul huwallaa isku fuuqsaday. Farmaajo haatan markuu Muqdisho ka soo degay ilaa caawa saasuu Xasan Buldaanan ama seexan, saasuu madaxtooyada ugu wareeyay. Aryaxuu soo doonay, aryaxuu ka qabanaya maaha, aryaa buuqu igu furaa. Farmaajona badhariisu baa cadaystaba. Waxaan u soconno waa dastuurka inaan la taaban. Imaa haddii la taabanayo, la dhammaystirayo wadar ogol ummadda Soomaaliya isu timaado, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, inta caqliga leh, saaxiibul caqliga, tuug iyo nahaab iyo iimaanlaawi qorshaha kuma jiro. Muhiimaddu waa in qaranka Soomaaliyeed badbaado, cagihiisa isku taago, waxna aanu diidno, waxna aanu yeelno, qabna aanu yeelano. Muhiimaddu waa intaa. Waxaa kaloo la rabaa in la xisaabiyo oo dib loo eego ciidankii Soomaaliyeed. Xasan Buldaanana meeshuu geeyey Qarim Cad, ciidankii Gorgor, kuwii Eritrea laga keenay, dhammaantood meeshuu keenay geeyey isagaa laga rabaa. Ciidankii Soomaaliyeed iyo hubkii iyo qalabkii meesha uu mariyey isagaa looga fadhiyaa. Mooryaan tuuga ah oo mahadkawaaloo miirana oo afarta qabliya albaabada balan ka soo gashay buu dalka Soomaaliyeed u dhiibay. Dalkan markaynaan badbaadino xaq baanu u leenahay. War reer nabadii nolol bay maqlaysaan. Waa soo noqonay, madaxweynaha soo socdaana dee waa iska garan ka dhaa boowe, waa iska garan ka dhaa insha Allahu biidnillahi kariim. Sii sheergareeya barnaamijka, isgaarsiiya, daaqadaha daalimiinta ugu tuura, madaxweynaha soo dhoweeya. Waxaan sugaynaa shirkiisa jaraa'id biidnillahi tacaala. Si fiican baynu isu dultaagi doonaa, u faahfaahin doonaa. Khayr iyo baraka dirijinaya walaalka Caftax Boodhari iyo barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo toddoba kulmi doona waxaan kaga tegayaa warsani nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.